Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa waxay ka qayb galeen shirka samata bixinta Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddaba xildhibaan hore Maxamed Cumar Maclow ayaa waxa uu qaatay hadal jeedin ku aadan sida markaasi xilligan la taagan yahay Soomaaliya ay kaga faa'iideysan karto tabcashada beeraha, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajira loogaga faa'iideysto sidii markaasi dalka dhaqaalihiisa uu u noqon lahaa mid kobac sameeya, shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iideystaan.
Halkan waxaan jeclaan lahaa inaan hortiina kusoo bandhigo istaraatiijiyad dhammaystiran oo wax looga qaban karo mataqaanaa ka hortegida baahidaas baahsan. Kow, waxaa muhiima in la helo in lagu dhaqaaqo horumarinta beeraha iyadoo ay mataqaanaa dhinac socoto nabad kusoo dabaalidda deegaanada beeraleyda si ay u fududaato dadka ka shaqeeya wax soo saarka beeraha. Labo, farsamooyinka beeraha casriga, soo bandhigidda, kor u qaadista isticmaalka farsamooyinka iyo teknolojiyada casriga ah beeraha sida habka farsamaysan, sida roobka oo da'aya, ceelasha, noocyada abuurka oo la hagaajiyey iyo mataqaanaa hababka xakamaynta cayayaanka. In tababar la siiyo beeraleyda, duruus xambaarsan habka casriyiinta ee kor lagu qaadayo mataqaanaa beeraha casriga. Maalgelinta beeraha, in la dhiirigeliyo maalgashiga gudaha iyo dibadda qaybta beeraha, in la sameeyo hay'ado cilmi baarisa dhinac beeraha iyo si loo helo hal abuuro oo lagu horumarinayo dhaqamada cusub ee beeraha oo ku habboon cimilada Soomaaliya. In la horumariyo kala duwanaanshaha dalagga, kor u qaadidda tacabka dalagyada kala duwan si loo yareeyo ku tiirsanaanta dhowr cunto oo daruuri ah.
Haddaba Doctor Zakariye oo ah wasiir hore, xildhibaan hore, ayaa isna waxa uu halkaasi kusoo bandhigay cashar ku saabsan taariikhda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaaladii sokeeye, isagoo tilmaamay in Soomaaliya marxalado kala duwan ay soo martay, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajira lagaga qayb qaato kobaca dhaqaale iyo dhismaha dalka.
Maabkaas ama khariidadaas waad garanaysaan, waa Soomaaliya oo isku dhan intaan isticmaalku qaybin oo Jamhuuriyadda Jabuutina ku jirto. Halkaa aynu ku naallo, caalamka kaga naallo, baa horta sababta ugu weyn ay tahay waxyaalahan loo weeraro, oo ah saad ujeedaan meesha adduunka u ah marinka ugu muhiimsan oo badda ah oo isku xirta saddex qaaradood, afar qaaradood isku xirta: Yurub, Africa, Asia iyo Australia. Xataa North America, qaaradda America oo labada qaaradood ah, way markii jidadka kale xirmaan ama aan Yurub la joogin, ayadaa marin u ah. Markii Yurub halkaa ay ka soo baxdo, jidkaas bay maraan. Haddii aysan Asia iyo Australia u socon, waxay maraanin jid la yidhaahdo Raas Rajaa Saalax, halkaasay Maraykanka aadaan. Marka taasina halkaa wey waayo. Maxaa Soomaaliya u talaa? Waxaan jeclahay anugu hadalkayga inaan ka dhigo mararka qaarkood kusoo gabagabeeyo wax la yidhaha interaction. Interactionku waxa way, macallin baan ahaan jiray, inaad ka qayb gashaan hadalka oo idhaahdo qof istaago yidhaahdo qodobka koowaad uu sheego, qodobka labaad qof kale sheego, qodobka saddexaad qof, saa aan u wadno. Hadday macquul tahay arrintaa inaad ila samaysaan baan rabaa. Maxaa qaba ilaa maanta anaa hadlaya, dadku waa inay iyaga laftoodu hadlaan wey. Haye, maxaa noo talaa? Kow, anaa idin bilaabahaya: dowladnimada Soomaaliya in la adkeeyo oo dowlad xoogla laga dhigo. Labo, fadal, cadaalad in la helo.
Xildhibaan Cali Mahdi oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo isagana inta badan ka hadla arrimaha dastuurka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dhaliilaheeda in la sheego ay tahay mid dastuurka waafaqsan, islamarkaana dadka qaarkii u arkayaan in haddii dowladda la dhaliilo islamarkaana wax laga sheego in haddana gaara laga leeyahay, isagoo tilmaamay in shacabka aan loo baahnayn si qaldan ay u fakiraan.
Dastuurka marka la bedelayo, marka waxay ku caddahay cutubka 15aad qodobadiisa isaga caddaynaya. Saxaafadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, bal waxaa la isku haysto dastuurku ku qoran yahay, idinka laftarkiina waxaa laydinka rabaa inaad ta akhridaan, baartaan, kadibna markaad aad siyaasiyiinta aada wareysataan. Waxaa marka dhacday, annagu markasta waxaanu ka shaqaynaynay in dalka dastuur loo helo oo laga shaqeeyo sidii aan shuruucda hore uga shaqeynay, laakiin waxaa dhacday in la dhaho dastuur cusub baa la qorayaa. Soomaali waxay ku heshiisanaya iyadoon isku iman baa laga guuraya. Waxaan ognahay marka processka dee waa ka warhaysaan oo dowladnimada ceeb buu ahaa sidii loo ansixiyey, habraacaan la arag oo loo qaybin baa gacmaha la taagay. Dastuurka xataa waa ka helaysaan markii lahaa waa la ansixiyeyna, dee guddoomiyaha wuxuu lahaaba waxbaanu ka bedelnay nuqulka hadda laynoo qaybinay gacmaha taagan. Marka doodahaas oo dhan waxaa kaloo ku jiraysaa ka warhaysaan dastuurka qodobka cutubka koowaad, maqaamka caasimadda oo runtii u baahan in wax laga qabto, oo siyaasi kasta markuu yimaado ama xukun raadinayo yidhahdo waxaa ka qabanaya, hadhowna uu gadaal dhigto.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay dood ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu dalka soo maray iyo sidoo kale sida lagaga faa'iideysan karo dhaqaalaha dalka iyo kobaca markaasi uu sameynayo. Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane, raadiyaha ee telefishinka Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.